Waa Togdheer tilmaanta iyo dadaalkuna, waa Togdheer tismadiiyo aqoontuna, waa Togdheer guusha lagu tis qaadaa, waa Togdheer halka loo tartamayaa, waa Togdheer.
Waa madal ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 270 arday oo kala bartay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco. Waana dufcaddii sagaalaad ee ka baxda jaamacadda Togdheer muddadaa jirtay. Madashan ay ku qalin bedelanayeen ardayda ayaa ka dhacday hoteelka Barkulan ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, madax dhaqameed, cuqaal, ganacsato, mas-uuliyiinta shirkadaha, waalidiin, maamulka jaamacadda iyo ardayda qalin jebinaysay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasir Sheekh Cabdinuur Xaaji Siciid, iyo qaar ka mid a ardayda qalin jebinaysa, waxaana ka warbixiyeen ardaydan iyo sidoo kale heerarkii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda Togdheer.
Jaamacadda Togdheer waxaa la aasaasay 2011, waxay ku jirtaa kalkeedii 11aad. Waxay soo saar aqoon-yahan tiro badan oo kaalin muhiima ugu jira dalka iyo qarankaba, kuwaasoo hadda ka howlgala dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, mid rayid iyo mid dawli ahba. Waxaannu ku dadaalay inaannu muruq, maal iyo maskaxba u hibayno soo saarista aqoon-yahan bulshada horumarko hormuud ka noqda, kuna soo biiriya isbeddello togan iyo horumar waara. Waxaannu hindisnay oo hirgelinay barnaamijyo waxbarasho oo ku soo biiriyey gobol, fursado shaqo abuuray, oo aynu tusaale ugu soo qaadan karno kuliyadda ardayda injineerinka oo markay jaamacadda ay ka baxeen aasaasay kambani weyn oo loo yaqaano Green, maantana ka mid a shirkadaha waaweyn ee wax dhisa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa, waalidiintooda iyo asxaabtoodaba iyo qarankaba. Alla subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinayaa inuu idiin barakeeyo cilmiga iyo aqoontaa barateen. Munaasabaddan aynu maanta ku abaalmarinayno uguna xafladeynaynaa waa dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer, kuwaasoo ka kooban 270 arday in ka badan oo isugu jira fakallada iyo dhibaarmanada kala duwan ee ka baxa jaamacadda Togdheer. Dufcaddani waa qaar ka mid ah aqoon-yahanka dalka. Waa dadaalkii tacliineed ee jaamacadda Togdheer gelisay ardaydan oo uu ku dahaaran yahay dadaalkii ardayda iyo daryeelkii waalidka. Waa maalinaynu u fadhino inaynu abaalmarinno maskaxihii da'yarta dalka ee loo culay maankooda inay qayb ka noqdaan hayaankaynugu jirno isbeddellada nololeed ee saliya asaas u ah hayaankaynugu jirno gaadhsiinta horumarinta bulshada.
Jaamacadda Togdheer waxaannu qiraynaa inay ka mid tahay goobaha wax lagu barto kuwa ugu habboon, inay ka mid tahay ayaannu qiraynaa ka arday ahaan.
Waxaan kula talinayaa dhammaanba ardayda inaynu innagu dhinac uga soo wada jeesanno, in waxa la falanqaynayo murankaa inaynu ku beddello wax wanaagsan, inaynu falanqayno oo ummaddeenna anfacaya.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daamaray madax dhaqameed, waalidiin, ganacsata, mas-uuliyiinta shirkadaha, cuqaal, kuwaasoo dhammaantoodba hambaliyey ardayda qalin jabisay.
Waxaan kula dardaarmayaa ardaydaas oo qaar aan dhalay ay ka mid yihiin kuwa maanta qalin jabinaya. Jaamacaddani markii waddanka ay bilowday, rag dadkii ugu horreeyey ee galay baanu haynee furay galaaskii ugu horreeyey. Ardaydii galaaskii ugu horreeyey baan ka mid ahaa anigu. Actually waxaan odhan karaa, ama runtii waxaan odhan karaa, ragga jaamacadda soo waday ee halkan soo gaadhsiiyey educational martyrs baan ku tilmaami karaa ama mujaahidiin waxbarasho. Waxaana lagu qiimeeyaa jaamacadda had iyo jeer dadka ay soo saarto, maxay noqdeen dadkii.
Cilmiga ardaydeennu barteen, Ilaahay subxaana wa tacaala innagana haynugu anfaco, iyagana ha ku anfaco.
Allah idinka dhigo kuwii waxa ay barteen ummadda ku anfaca.
Midhaheediina waa kuwaa soo baxay ee madaxda shirkadaha iyo madaxda jaamacadaha iyo dee golaha deegaanka iyo meel walba ay markaa ka muuqatay.
Waan u hambalyayna ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Togdheer. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, dadaalkii aad qabateenna Allah idinka aqbalo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Togdheer.
Intii ka soo qalin jabisay waa intaa gobol marka laga hadlayo gobol ahaan maamusha. Axmed Aadan isaga idhaana ugu hooseeye, Axmed uguma hooseeye, waxa weeye maamulaha Dahabshiil ee gobolka Togdheer oo dhan. Anuna tusaale waxaan ugu ahay golaha deegaanka ee degmada Burco ee ka soo baxay xildhibaanka jaamacadda ku matalaynan ahay. Wax kalaan dheer ee ardayda ka qalin jabisa jaamacadda, anigiiyo qoyskayga waanu ka wada qalin jabin.
Maanta waxaa kale aan sii dheerahay, weli qoysaskii baa sii socdee, qoys lamaanoo xaafadda ka mida baa maantana ku jira jaamacadda.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo hadafkoodii iyo yoolkoodii ka miro dhaliyey, maantana aynu markhaanti ka nahay ardayda quruxda badan ee dafcaddii sagaalaad ah inay ka qalin beddeshaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Jaamacaddan gobolkuna anaku haddaannahay komishankii qaranka ee tacliinta sare, cilaaqad aad u dhow baan wada leenahay. Waa jaamacadaha waddankeena yacnii ugu horreeya ayay ku jirtaa. Waxaanan inigu bishaaraynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii guddida qaranka tacliinta sare, haddii aad maanta jaamacaddii heerkii koowaad aad dhammaysay, annaku shaqadaydu waxa weeyaan ardayda inaan u doonno waxa la yidhaahdo scholarship.
Waxaanu idinku bogaadinaynaa aqoonta aad barateen jaamacadda Togdheer. Waxaan filayaa ardadan inay u xambaariyeen oo ay ku jiheeyeen xaggii khayrka jaamacadaha. Jaamacaddii jaamacadda ummadda ee gobolka Togdheer mooyaane ee qaranka oo dhammi dee isugu tegey ayuunbaa la odhan karaabaa ka horraysa, oo dee iyagu muddo dheer soo jiray, waanay hiigsanayaan. Horu socda baan leeyahay.
Jaamacadda Togdheer aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay inaannu ardayda iyo waalidiinta kala soo qayb gallo munaasabaddan qiimaha badan ee maanta facultieska kala duwan ay ku qalin jebiyeen, oo ay tahay jaamacad qiimo badan oo arday badan soo saartay oo madax badan soo saartay oo dalka iyo gobolkaba faa'iido aqooneed, mid diineed iyo mid maadiba ku soo kordhisay. Ugu horreyn waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan aad u jeclay inaan hambaliyeeyo oon ku idhaahdo hambalyo da'yarta dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee halkan hortayda fadhiya ee dhammaystay qaybaha kala duwan ee derajada koowaad ee jaamacadda Togdheer. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiintii tacabka geliyey, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo aan iyagana dadaalka ay sameeyeen iyo waxa ay ku soo kordhiyeen aqoonta gobolka aan iyagana ugu hambalyaynayo, aynuna leenahay waxaad gudateen xil idin saaraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.